Wuxuu ka soo jeedaa Israa'iil buu ka soo jeedaa. Waa mucaaradka ninka ugu weyn weeye, Netanyahu ninka ku kacsan weeye ee kursiga doonaya. Soomaadan fahmin wuxuu ku sameeyey mataqaanaa? Netanyahu kabuhu la dulmaray. Wuxuu ku yidhi mataqaanaa, ma qoys yaroo reera, ma waxa aad Israa'iiltii dhammayd ee magaranaysaa dunida wareerin jirtay, ma reer habeenkiina murqaamo, maalinkiina hurdaad noo horgeysa? What's going on baa lagu yidhi. Kabaha lala dulmara. Aye, Israa'iilta xitaa way jexjexday heshiiska. Wax heshiis la yidhahdaa ma jirtaa la yidhi. Iyagii baa Ilaahay ku dira. Laa ilaaha illa. Saana waa u jabeen, saana waa u jabeen. 100 jeer baan idiin sheegay, boqolaal jeer baan idiin sheegay, waxba kala garan maysaan. Kulligood, kulligood kuwii federal governmentiga fadhiyena waan soo noqonaya. Kuwa waa karbaashaya caawa. Samaydan fahmin? Caawa kuwii waa jabeen, cadow iyo nacba waa u jabeen. Yuhuuddii laftirkeedii baa iska hor timid. Waxaan kaloo ku darayaa intaa, waan intaa ku darayaa. Warka waxbaa ku dhacay kana isagana, kana qac baa ka yeedhay, bilaaxna qac baa ka yeedhay, qac baa ka yeedhay. Innaa lilah. Suldaamadii waa ku kaceen. Suldaan Maxamed Garaase, Majeerteenkii oo dhan, macalaabaha Dhulbahantiya waxay ku dheheen mataqaanaa, inkaaray kugu dhacday. War waxaan kuri tolkii oo dhan waa keligiiba caawa cidla taagan. Wakaasaa u amuura galabtaa laga qaaday pictureka inuu qarxo ku dhow yahay. Laga saari maayo baayo mimiya, laga saari maayo. Kaa waa ku kacsana, kaa waa ku kacsana. Caawa Dani guri baa ku dumay. Bal muxuu iska xiijinaya? Mu intuu qoraal soo qoro yidhahdo, war anigu Yuhuud ma taageersana, mu iska dhaho shib, wuu aamusa. Majeerteen oo dhan caawa way raadinayaan kan. Caawa kan waa la soo xidhaya. Caawa kan waa in la soo xidhaa kan. Salaadiintii, boqorkii, ismadii, siyaasiyiintii, shacabkii reer Puntland oo dhan. Waxa sidaa u eg waa ninka keliya 3 maalmood hurdi kara, 4 maalmood hurdi kara. Waa kanin, waa wax Ilaahay naga shartiray kanin. Ilaa ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, walaalkiin Soomaaliyeed baana, walaalkiin Soomaaliyeed baana. 400, 500, 600 qof baad ugu daawanaysa ku dhawaad. Ilma adeerayaalow, bilaahi calaykum, si niyada aamiin u dhaha. Ilaahay kaa Soomaaliya madaxweyne ugama dhigo. Kaa maaragtaa, kaa Ilaahay Soomaaliya madaxweyne ugama dhigo. Cabdiraxmaan Cirro iyo waa goosanayaan, soo lama laha. Kani waa ina gadayaa, waa ina gadayaa caadi, lacag waa ina kaash garaysanaya. Ilaahay kaa Soomaaliya madaxweyne ugama dhigo. Kaa Ilaahay Soomaaliya madaxweyne ugama dhigo. Maalinkii uu Puntland soo galay Siciid, maalinkii uu Puntland soo galay baa Puntland baahi ugu horreysay. Saacaddan Puntland markii la joogo waa loo shaxaatagi jiray boqortooyada. Xitaa qofka Majeerteen aad aragto, wareedha boqor ii waran, meeqaan kuu soo geliyaa buu odhan jiray. Hadda Puntland qaadkii bay gadaysaa. Maamulkii dhammaa waa jaadwalayaal. Maamulkii Puntland ahaa jaadwalayaal buu ka dhiga. Aye, qof allaale qofkii magaca Puntland maqlaa wuu xanaaqaya haddeer. Sababta ma garanaysaa? Waa bidaha kaa bidaha wey kan bidahan maaragtaa. Waa waxa Ilaahay naga sharjaray. Dhaqan Majeerteen male, dhaqan Harti male, dhaqan Daarood male, dhaqan Soomaaliyeed male. War kani meeluu ka yimid garan mayno. Waa laa aragnaa walaa shuufnaa walaa samicnaa wey. Kani meeluu ka yimid garan maayo. Waa ninka keliya ee lagu yidhi, haddaad rabto in aad eriyada nagu soo wareejiso, take money, adiguna naga aamuso, noo saxiix keliya. Aniga markaan idin leeyahay dadkan Puntlandta ku nool Soomaalida kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye waa ka duwan yihiin. Saa kaasaa madaxweyne u ah. Bal ninka kaasi madaxweyne u yahay ka war. Ilaahay baan idinku dhaar. Hadda kaas aniguna Daarood baan ahay, isna waa Daarood. Ilmaha reyaalo kaayiga Soomaaliya waay. Siciidow, aniga adiga kee Soomaaliya waay? Walaal, khayr Allah ku siiyo. Ana hooyadaa Majeerteen kuweyse, ka tag meesha, tag. Hooyadaa Majeerteen kuweyse, tag. Haddaa Majeerteen baanu nahay, tag. Makhnuud baa tahay. Aniga iyo kan yaa Soomaali u eg? Aniga iyo Dibiro yaa Soomaali u eg? Ilaahay baan idinku dhaariyey, labada yada yaa Soomaali u eg? Haye, waxa noocaasa ee sidaasa ee dib jirka ah ee aan xishoonin ee waxa weye calooshiisa waa calooshiisa u shaqaysta. Wallaahi hadda been baad moodaysaa. Aniga waa inaad arkay. Adigu waxaa laga yaabaa inaad qabiilka dhankiisa ka eegaysaan, aad tirahdaan xoogaa hartinimadii ma eegtid. Warkani harti nafuma hayo. Harti waaba ballaadhan yahay, waa qowmiyad isma yaqaanee. Majeerteen xitaa jifada uu ka yahay Cismaan Maxamuud marka laga dago, bah Dhulbahante, wallaahi bah Dhulbahante xitaa waa ka carartay.
Baha Dhulbahanta soo nin baha Dhulbahantaa maaha. Baha Dhulbahanta kabihii bay gacmaha ku qaato, xitaa Ilaahu kaana mooti. War waxaan ku idhi ham calooshiisa xo ma deeqaan, oo dhuuntiisa xo ma deeqaan, oo shilin ma deeqo, oo maalinkii 10 milyan oo dollar baa hadday soo gasho la kala garan maayo. Ma xishoonayo, waxba isku fali maayo, is odhan maayo xitaa war isceebso. Mandiqad dhan oo Soomaaliya, ma garanaysaa, baaxad kale baad madax ka tahay, isceebso. Qaadkiibuu gadayaa, caanihiibuu gadayaa, tubaakadiibuu gadayaa, haddana nacqoriga iyo buskudka iyo bagaashla inuu noqdaa u dhow. Wax kalena ma aha. Waxaa la yidhi, ma taqaanaa, wax haddii ninaan siyaasadda ehel u ahayn loo dhiibo, waxaan la arki jirin baa la arkaa. Ninkani alwaaxyaduu gadi jiray iyo sokorta iyo ninkani dukaanlu ahaan jiray, alictisaamna wuu ahaan jiray. Ninkani wadaad horoo hallaabay buu ahaan jiray. Ninkan in adeerkaya waa wadaad horoo hallaabay, waa wadaad hore oo waashay weeye. Waa wadaad intii, ma garanaysaa, oo macallinkiisi ku afceliyey, wadaadkiisi ku afceliyey, wadaadkiisi baa inkaaray. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala yani waxa weeye, ma garanaysaa, naga shartiray wey. Wax la mida weligay ma arag. War tolnimo waxba kugu tari maayo, oo waxaan kuri dadnimo waxba ka heli maysid. Iska daa inuu wax ku taro, adiga xoolahaaga inuu qaato isku dayaya. Kan waa ninka qadiyaddii Soomaaliya oo Yuhuudi soo gashay aamusay wey. Muxuu aamusay, ma garan? Imaaraad buu mushaar ka qaataa, waa calooshiisu shaqaysta, waa calooshiisu shaqaysta. Wacalaykum salaam. Nabad. Hadhow baa nala odhanaya kaasaa walaal kula ah oo tol kula ah oo dadkuu xigaa nala odhanaya. Hadda maxaanu Hawiye la hortagnaa? Maalin walba daabadaasaana hortaaganay, daabadda aan caqlin lahayn, maskaxna lahayn, oo xanuunsan oo cadhaysan baana hortaagan. Anigu maxaa ninka ku maagaa, ma taqaanaa? Ninkani wax Ilaahay inaga shartiray weeye. Ninkani siyaasi maaha, Siciid siyaasi maaha, waa lagu soo khalday siyaasadda, daaqadu ka soo gala, siyaasi maaha. Ilaahay baan idinku dhaariye, tusaale yar baan idiin soo qaday. Xilligii Farmaajo ee Cabdiweligaas uu joogay, ninkii la odhan jiray Cabdiweligaas uu joogay, dowladdii ka hor, dowladihii isaga ka horreeyey, ee Ilaahay baan idinku dhaariyey, Puntland say ahaan jirtay? Soomaaliya oo dhan bay isu keeni jirtay, doorashada iyadaa rangarayn jirtay. Maantana Puntland waa laga faanaa. Maxaa sababay? Dacdaasaa madaxweyne ka amaanta dacda. Iskuul ma dhigan miya? War iskuul maad dhigan miya, Siciid? Iskuul maad dhigan? Iskuul maada dhigan miya? War Siciidow, nooga daa dadka dibindaabyada, nooga daa. Haddaadan adigu meesha rajo ka lahayn, ummadda dhibaatada ka daa. Haye, dibindaabyo socoto wey. Waa ninka keliya ee aaminsan, waa ninka keliya ee aaminsan haddaanan anigu waxaa gacanta ku haynin waa la dhimanayaa, ee aan tala dhegaysanayn, ee aan tala tolnimo qaadanayn, ee aan siyaasad waxba ka dhegaysanayn, ee geedka uu qabsado lala fujiyo. Hawiyow, may maqlasaan? Nimankaa Hawiye, ma ismaqlasaan? Haddaad ninkaa cod isku siisaan, cuqubada Soomaaliyeed Ilaahay idinka soo saaro. Daarodow, ninkaa haddaad u codaysaan, ummadda Soomaaliyeed cuqubadeeda Allah idinka soo saaro. Digil oo Mariifle, Soomaaliya idinkaa uga cod badan, haddaad kaa u codaysaan, cadaabta Allah idinku fogey. Kaa haddaad u codaysaan, yaa kaa haddaad u codaysaan, Ilaahay subxana wa tacaala idinma naxariisto. Waayo waa weligay maanan arag, waa wax aanan arag, waa siyaasi noo dhiman wey. Halka xitaa siyaasiyiinta annaga qolyahayga Daaroodka aan faanfaani jirnay oo jaaka jaakayn jirnay, kani jaakayn maayo, kani xitaa action ku dari maayo, oo xitaa is odhan maayo waxay bahalkiye iga bareeje, xitaa dadka odhan maayo. Qofkii u taga wuu ka sii jeesanaya, salaan looguma tegi karo. Qofkii is yirahdo war walaala dalka sida ka daa, afkuu goosanaya. Haye, yacni ummad wuxuu soo wada xaraystay xanuunsan, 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 xanuunsan oo dhibaataysan, oo qalbadu jaban tahay, oo ooyaya, oo ma garanaysaa isaga dhanba, ma garanaysaa, victim ah, oo wuxuu kala garanayaa iyo wuxuu ogyahay toona aysan jirin, oo allihii alle yahay buu soo wada xaraystay. Haddana wuxuu Puntland madax uga dhigay, ma taqaanaa? Puntland wuxuu madax uga dhigay ninba ninku ka liitay. Hadda mid ay Caydiid ahaan oo Dhulbahanta aanu isla nahay, waa dibjir buu ahaan jiray, darbijiif buu ahaan jiray. Puntland maanta wasiirkeeda warfaafintu dibjir buu ahaa, homeless buu Ingiriiska ku ahaa. Hay, abatul cumrigeed ma dhicin maamul iska dhan oo 40 sano ku dhowaad jira oo inta meel babliga soo istaaga dadka sadaqa weydiista. Siciid Cabdullaahi Deni ka hor lama arag. Wasiirka qorshaynta ee Puntland intuu meel babliga soo istaagay oo madaxweyne ku-xigeenku meel babliga soo istaagay bay yidhaahdeen no niin kaalmeeya, noo dhiiba camal. Yacni intay xoolihii ummadda liqeen bay sadaqa doonayaan.
Markaasa waxaana leedihiin taageera. Maxaan ilmaada reer ku taageernaa? War nimankan maxaanu ku taageernaa? Nimankan maxaa ku taageernaa? Ii sheega. Ya ma Dani cimaamad moo soo dejiyaa niyo odayga cimaamad aana soo dejiye, looga usoo sameeya, anaa u sharawad garaynaya, giftiradii baan isugu yeedhayaa. Sababtu waxay tahay lama sheegin adduunka wasaaraddii dhammayda qorshaynta. Qorshaynta maxaa loogu talagalay mataqaanaa? Qorshaynta waxaa loogu talagalay in ay ummadda mustaqbalkooda badbaadiso. Wasiirkii dhammaa ee qorshaynta ee loogu talagalay dadka 500 oo sano, 300 oo sano, 200 oo sano, 100 sano, 20 sano, 30 sano soo socota dadku say u noolaan lahayn inuu qorsheeyo oo fikraddii iyo siyaasaddii la yimaado oo uu yidhaahdo sidan iyo sidan wey, oo ajenda cad la yimaado, intuu meel publiga soo istaagay wuxuu yidhi mataqaanaa, sadaqaan doonaa, sadaqa iyo sakawaadana la siiyo. Heerkaasuu gaadhsiiyey. Marka haddii nin baa waxaa laga hayaa, haddii aanu hadalnana buu yidhi, haddaan hadlana buu yidhi, haddaan hadlana waa afsalax ku dheg buu yidhi, haddaan aamusana buu yidhi, ariga sida laga dayn maayo. Haddaad la hadasho halkaasaa kuwa wada jilicsan oo futada saliid ku leh oo aad mooddo, ma garanaysaaye, jiirhaan ku weynaaday ba halkaa wada yuuse, maxaa ka rabtaani, maxaa u yeelaysaani buu ka odhanaya. War adiga ninka diiday inuu dacda kaa kor qaado oo dacda kaa celiyo oo wixii kaa xasanka tuugga ah kaaga Ilaahay kaaga soo qaaday kuu diiday, inaad dan kuuma wado, dan kuuma wado. Aniga maxaa dan iigu jirtaa? Adoo hilaacaya, adoo Soomaali madaxa isu gelinaya, adoo laandheeraynaya. Puntlandteena qaanay baan rabaa anigu ikraamada lahay, laakiin Puntland bidda hogaaminayo Puntland ma aha walaalle. Haddaad idinku aydan Puntland rajo ka lahayn, annaga Puntland waa tolkayo, waa maamulkayga guunkaa, waa maamul Soomaali leedahay, waa maamul Daarood leeyahay, haye, waa maamulka ummadda Soomaaliyeed oo dhan federaalka baray, waa maamul ummadda Soomaaliyeed xaq ku leh, laakiin daabad baa hortaagan. Ilaahay subxaanahu watacaala kan Ilaahay hayna dhaafiyo. Ha kan Ilaahay subxaanahu watacaala tartiib haynoo dhaafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Maraykan u yeedho, ku yidhahdo kaale lacag baan ku hayaa, Soomaaliya iskaga soo tag, oo uu aado inaga tago. Halkaasaan kan kaga gudbaya. Kan haddaan caawa dhan caayo, caydii baa xitaa caydii baa ka xishoonaysa, xitaa ha igu caayo balaayada. Kan caydii baa xitaa ka xishoonaysa. Haddaan intaa ka gudbo, waxaasaa ka dhacay Soomaaliya, waxaasaa Soomaaliya ka dhacay. Waxaa lagu sujuudsan yahay oo loo sujuudsan yahay waa calanka Yuhuudda Israa'iil. Calanka Israa'iil baa loo sujuudsan yahay. Bal ka war, yacni adduunyo dhimatay, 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 dhimatay gadaasheed baan taaganahay. Nothing we have today, eber baynu nahay. Haye, halkaa reerkii reer Sheekh Isxaaq ahaa, dhalinyaradii calanka Yuhuudda ku sujuudaan. Allahu akbar. Yacni Benjamin Netanyahu. Markaasaa ceeb Alla Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ku ceebeynayo meelna ma garanaysaa, waxa weeye ceebahaagu bannaanka keenaa, ceebahaaga ayuu bannaanka keenaa. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan brief ka siiyo qodobada. Waa isku xejinayaa qodobada, waa isku xejinayaa qodobada. Waxaa isugu xejinaya ninkii la odhan jiray Ismaaciil Xaaji Cumar Geelle. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud bay kulmeen. Alxaaji Ismaaciil ee laandheerihii laandheeruhu dhalay, wiilka Soomaali u taliya, ya waxa weeye maanta Xasan Sheekh Maxamuud buu la kulmay. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle maanta af Soomaali bay ku wada hadleen, cidi uma dhaxaynin, weriye ma ag joogin, waa lays hor fadhiistay sidii Soomaalidii. Ha, waa lays hor fadhiistay. Ma maqasheen? Waxa weeye, ma garanaysaaye, indharun bay ku ooyaan. Xaqiiqaday taabteen, xaqiiqada. Waxay yidhaahdeen, Ismaaciilow, hee eebow, labadeenna qoraxsay dhacaysaan nahay, ma garata? Haye, waa dhiman rabnaa labadeennaba, 70 70 jir baa nahay, 80-kiiba daqiiqada uga dhiman. Haye, maxaynu yeelnaa? Ismaaciil wuxuu ku yidhi, meeshay ka dhowdahay baan kuu sheegayaa. Wuxuu ku yidhi, Awdal State of Somalia waa in la recruit gareeyaa. Wixii dhaqaalaan anigay weydiiyey. Awdal recruitment baa lagu sameynaya, dadkeeda waa loo tababarayaa, halkaas maamul qurux badan baa ka soo baxaya. Thaniyan, waa in aad sida ugu dhaqsaha badan Turkigu ay u yimaadaan meesha la yidhahda Laas Qoray ee waqooyi bari Soomaaliya, waa inay yimaadaan. Waa midda saddexaad, waa in dowladda federaalka Soomaaliya ay saldhigyo military ka samaysataa xuduudda udhaxaysa Looyacaddo, xuduudda Jibuuti iyo Soomaaliya. Waa in ciidamo federal governmentigu leeyihiin Oo Ismaaciilna kor ka ilaaliyo, Soomaaliyana kor ka ilaaliso, waa in la keeno. Waa midda afraad. Waxa weeye, waxaa hadda la gelayaa hawshii dhexdhexaadintii labada beelood ee Soomaaliyeed ee goonigoosatadu isku dirtay, goonigoosatadu dadka isku dirtay, ee buuggii loo tuubaraacay, ee nimankii la khalday. Wadahadalkoodina waa la gelaya sida.